Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Dagaalkii Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo inuu dib u soo noqdo. Haddaad ogeedeen in xabad joojin la gaaray, waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan Israa'iil, Sahyuuniyiinta caalamiga ah, loobiga Israa'iil iyo kuwa dagaaloogayaasha ee dalka Maraykanka oo doonaya in dib loogu celiyo Trump dagaalkii Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil, in dib loogu celiyo dagaalkiina dib loo cusboonaysiiyo. Dhaqdhaqaaqa noocaasaa socda. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Qodobka labaad oo aan falanqaynteena isku dul taagaynaana waxa weeye hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, murshidka Cali Khaamanaa'i, oo dhowr isku day dil ka badbaaday. Waxaanu eegaynaa marka xajmiga uu leeyahay ikhtiraaqa xagga amniga ah, jabsiga xagga amniga ah ee lagu sameeyey Iiraan iyo fashilka dhinaca sirdoonka ee dalka Iiraan baanu fiirinaynaa. Howlgalladii Moosaadku ka fuliyey Iiraan xajmigoodu intay leekaayeen, maxaa u sahlay goldaloolooyinkan tirada badan oo dhinaca amniga iyo sirdoonka ah oo Iiraan, maxaa loo gufayn kari waayey? Xal ma leeyihiin? Qodobkaana waa ka hadli doonaa insha Allah. Horta qodobka hore markaan ku horeyno, Trump baa mar dhow hadlay. Wuxuu ka jawaabayey khudbaddii uu jeediyey Cali Khamanaa'i, hogaamiyaha sare dalka Iiraan, shalay ayuu ka jawaabayey. Rantiskiisii wixii macnaha waa iska burqanayaa, waa nin iska khalaaliif lama oran karo, laakiin waa nin macnaha waxa weeye caadifiya oo hadalladiibaa dhibay uu murshidku jeediyey. Murshidka Iiraan hadalladuu jeediyey ayaa dhibay. Marka waa u jawaabaya hadalla marka cara leh oo jawaab ah oo maadi ammaanto oo waa ku badbaadiyey oo in lagu dilaa bay ahayd oo Israa'iil waa ku dili lahayd oo meeshaa ku jirtay waan aqaanay oo hadalla noocaasa buu akrinaya. Ammaan buu raba in la ammaanu raba. Waa Trump, waa caqal caruur. Dowladdu la dagaalamay wuxuu leeyahay ma ay ammaanto thank you tiraahdo, ima hadcelisa buu leeyahay. Waa dowladdu la dagaalamayo, dalkeedii duqeeyeyo, barnaamijkeedii nuclearko dura taajka ahaa oo wixii ku dhaqaale fara badan ka galay. Isagu suu sheegayay 1.5 bilyan ama trillion iyo maaqa wuxuu sheegaya lacag baa ka gashay, buu burburiyey siduu sheeganayo isagu. Markaasuu wuxuu leeyahay ma ay ammaanto. Wax waalan weeye Trump. Markay Trump waa burqaday. Marka wuxuu yidhi awal cunaqabataynta waxbaan ka neefin lahaa oo maxay yidhi restrictionska ama xayiraadaha xagga cunaqabatada baan ka dhimi lahaa oo Iiraan hadda waan arrinkaa waan cancel gareeyey buu yidhi. Markay wuu hanjabaya kuwa mar uu meel kale ka hadlayay oo haddii meel shir jaraa'id uu qabtay oo ku saabsanaa mawduuc kale oo maxay yidhi maxkamadda sare oo dalka Ingiriiska oo go-aan isaga dhinaciisa macnaha taageeraya soo saartay, arrimo daakhiliga dalka laysku hayo, arrimaha gudaha geli mayno, maruu ka hadlayey ayuu wuxuu haddana kuwa mid microphone bay hordhigeen. Waliba waa garanaya kuwan waxaa hordhigay Sky News baan u malaynahay, kuwa Ingiriisa waa hordhigay microphoneka. Iiraan haddii ay, su-aal baa la weydiinaya, Iiraan hadday samayso enrichment, bacriminta uraniumka, ma weerari doonta? Haa, waa weeraraya buli. Wax waalan iska leeyahay waa hordhigan. Marka halkaa iyagu maxay rabaan? Qofkii ciddii cidda usoo dhiibtay waa la garanaya, ama sirdoonka Ingiriiska su-aasha usoo dhiibay ama sirdoonka Israa'iil baa usoo dhiibay, labada ama de kuwa Maraykankuna wuu usoo dhiibi kara. Qofkii wariyaha usoo dhiibay su-aasha waxay rabaan inay ka qaataan Trump commitment ah, ballanqaad ah, hadday Iiraan dib dambeeto u samayso bacrimin uraniumka waan weeraraya. Hadhowdi baa loo daaraya. Marka waxaa la halkaa in laga dhul bilaabo la yidhaahdo jaa warbaahinta o dhan baa la geliyey. Waxaa warbaahinta waxaa madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu ballan qaaday hadday Iiraan dib isugu daydo bacriminta uraniumka inuu weerari doono. Marka siyaasad baa marka laga dhigaya, policy ama go-aan macnaha rag terla inuu Maraykanku leeyahay baa laga dhigaya. Waa ku qolada aan idiin sheegaya dagaalka ku tuhayanaysa wey. Marka waxaa socda qorshe ballaaran oo ay wadaan Israa'iil, loobiga Israa'iil, dagaal oogayaasha caalamiga ah oo dagaalka jecel, in sidii Trump loogu riixi lahaa inuu Iiraan mar labaad weeraro. Hadda adigu asbuucyadan maaha laga yaabaa, laakiin garoonkay usii diyaarinayaan. Weerar labaad baa lasii diyaarinaya. Waqtiguu qaadan doona lama yaqaan, laakiin muddo kastaba ha qaatay, waxay rabaan inay sii diyaariyaan.
Iyagu ilaa Iiraan ama ay burburiyaan ama ay isdhiibto ama ay nidaamka bedelaan, istaagi mayaan Israa'iil iyo kuwa taageersan. Sidoo kale wasiirka dagaalka, oo difaac laguma sheegi karo, wasiirka dagaalka nidaamka Israa'iil, Katz ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Maraykanku dagaal inuu galiyaa rabo. Bal hadda u fiirso, wuxuu yidhi annaga iyo Maraykanka oo wada jira, Maraykanka afkiisa ku hadlaya maarta, annaga iyo Maraykanka oo wada jira waxaanu Iiraan ka rabnaa inay nagu soo wareejiso uraniumkii bacransanaa ay la baxsatay oo la carartay, deg deg weyn, haddii kaleeto tallaabaanu qaadayna. Halkaa muxuu inoo sheegayaa? In dowladdiisu iyagu ay leeyihiin inay macnaha dalab hordhigayaan Iiraana, waa inaad soo gudbisaa, soo wareejisaa uraniumkii bacransanaayo aad meesha kala baxday, Fordo iyo Natanz iyo meelaha haddaad wax kala baxday, waa inaad nagu soo wareejisaa annaga. Hadda waa qoladii dagaal ku qaday Israa'iil baa saa waxay codsi dalabkaa gudbinaysa moogta. Maraykankana waa isku daray, ila Maraykanku dagaalka inuu la galo rabaa. Macnaha muxuu ogyahay isagu inaan Iiraan waxaa ma yeelaysa moogta. Marka wuxuu rabaa haddii kale dagaal waa dhacay, waa dagaalamayna. Marka halkaasna dagaal baa kaaga muuqda, inuu dagaal doon yahay baa kuu muuqda. Waxyaala layaab kale waxaa ka mid a dowlad uu weeraray oo ku xadgudbay oo sharciga caalamka jebiyey, waa kan Israa'iiliga ah oo sidaa ku hanjabaya, oo haddiiba Eebba idin leeyahy uu dalkeedii duqeeyey oo dadkii shacabkeedii iyo ciidamadeediiba wax badan ka laayay, buu wuxuu ku dhacayaa ninkaas inuu intuu soo fadhiisto yidhaahdo waa inaad saa iyo saa yeeshaayo haddaan amar dul dhigo baro, oo macnaha si dowladu jabiyey oo kaleeto oo ka adkaaday kaleeto. Kibirka, bal kibirka iyo aadiga ninkaasu meeshuu ka gaaray. Dowlad aad dirirteen oo rasaasa isla dhacayseen, xabajoojin baa la gaaray, haddana saa iyo saa iyo saa waa yeesha, haddii kale mar labaad baan ku weeraraya. Waa kibir iyo aadi, kibir. Waxaan maqli jiray nin xoog la caydiid, waa tan wey, tan kuu muuqato. Qodobkaana wuxuu kuu sheegayaa dagaal inuu soo socdo. Midda kale muxuu yidhi isla wasiirkaas? Wuxuu yidhi waxaanu fulinaynaa xabad joojintii aanu la gallay Xisbullaahi oo kale oo 100 jeer baanu ka dhigaynaa. Xabad joojinta Lubnaan way ku xadgudbeen, maanta duqeynaya Lubnaan. Macnaha wuxuu ninkani ina leeyahay sida aanu Lubnaan u duqeynayna ilaa iyo xabad joojintii November la gaaray sanadkii hore baanu Iiraanna u duqeyn doonaa maalin kasta markaanu rabno. Dagaalka weynaa waa istaagay, laakiin duqeyn baanu wadi doonaa, markaanu duqeyn doonaa. Waliba wuxuu yidhi iyadoo 100 jibaaran Lubnaan oo 100 jibaaran baanu samaynaynaa buu yidhi xabad joojinta Lubnaan, macnaha waa ka badinaynaa wey duqeynta. Inta kalena muxuu yidhi isla isagu? Wuxuu yidhi waxaan ba samaynaynaa hanaan enforcement ah, hirgelin, macnaha hanaan aanu Iiraan ku khasbayno waxaanu doonayno, oo hadday Iiraan matalan isku daydo inay dib u dhisto air defensigeeda, maxayday, difaac cirka, ama gantaalihii laga burburiyey, ama hubka nuclear, hadday damacdo inay dib u dhisto ama diyaarada soo gadato ama hub soo gadato, sidaa hadda aanu ka dhignay hadday wax ka duwan isku daydo inay samayso, waanu duqeynaynaa buu leeyahay, wuu hanjabaya. Taasuna waa dagaal, cilaabin dagaal wey. Waayo Iiraan waxaan ognahay inay dib u habayn isku samaynayso, ciidamada dib u dhisayso oo barnaamijkeeda nuclearka ah dib u habaynayso, wixii ka burburay waxay isku daysa inay dib u dhisto Iiraan. Taas waa la ogyahay. Marka isagu muxuu rabaa? Dagaalka sabab buu u yeelaya, dagaal buu doonaya, sabab buu u yeelaya. Maraykankana inuu ku jiido rabaa oo geliyo dagaalka. Arrimahaas horta waa arrimaha soo kordhay oo in loo fiirsado u baahan. Anigu hadda kolley maanta iyo berri iyo ka fili maayo inay weerara qaadaan, laakiin waqtiga soo socda waxaan isleeyahay waxay isku dayi doonaan inay sidii ka dhigaan xabad joojin hal dhinaca. Iiraan iyadu waxba ridi mayso sida Xisbullahi oo kaleeto, iyaguna markay rabaan ay Iiraan weeraraan, laakiin Iiraan arrintaa ka yeeli mayso, waayo Iiraan Xisbullahi maaha. Xisbullahi laftiisu hadda ma awood la'a ee isagu dalka dowladda gacanta kuma hayo, dowladda Lubnaan kuwa isaga kasoo horjeeda oo masiixiyiin iyo kuwa sunno sheegta iyo meesha gacanta ku haya dowladda. Marka dowladda isaga waxa ka jirta waana dal yar weeye, dowladdii baa ka jirta. Marka isagu xaalad dhilligaydaba ku jira, xaalad xasaasiyaba ku jiraayo, dal cadow badan uu dhex joogo oo keligiis ku yahay buu Xisbullaahi jooga. Marka Xisbullaahi waa istartiibinaya, waa waxa weye. Marka isaga waa la fahmi karaa xaalkiisa, laakiin Iiraan waa dowlad madax bannaan, mana yeelayso. Waxaana isleeyahay hadday Israa'iil isku daydo inay mar labaad Iiraan weerarto oo tiraahdo duqeyn, macnaha goob baan duqeynaya ama hubay soo gadataan duqeynaya ama meel aan isagu uu leeyahay waxbaan ka shakiyey baan duqeynaya, hadday Israa'iiliintu saa yidhaahdaan, Iiraan wuu jawaabaysa, dagaal baa dhacaya. Marka intuu doono ha leekaado.
Kii ma leekaan doona, ma ka weynaan doona? Dagaal baa dib u qarxaya, taa waa huba. Iiraan wuu jawaabaysaa, gantaali bay soo diraysaa, ay soo diray kusoo ridaysay Xayfa iyo meesha la yidhaahdo Talabiib. Markaa dagaal baa qarxay labaad. Dagaalka marka soo cusboonay, Maraykanka markaa ma geli doonaa? Waa ka marka xilligeeda bal xajmigiisa xilligaasa la fiirin doonaa. Iyagu inay Maraykan geliyaan bay rabaan. Sidoo kale waxay samaynayaan, lacaaf bay u dhigayaan ninka la yidhaahdo, qolyahan dagaal doonka, lacaaf bay waxay u dhigayaan ninka la yidhaahdo Trump, oo waxay leeyihiin: "Trumpow, nimankii horta." Trump waxay ku eedeynayaan oo ah eedanan arrinkan aad arkaysaan leeyahay waxba ma gaarin barnaamijka hubka nuclearka Iiraan, duqeyntii waa lagu fashilmay, meeshii Fordo lama burburin, oo hay-adaha sirdoonka qaarkood war ay liigaraynayaan oo soo dusinayaan. Arrimahaas maxay ku dan leeyihiin? In Trump la yidhaahdo meeshii goobihii nuclearkaad bartilmaam istixbaal lama yeelin, dib ha loogu noqdo, oo kuwii dagaal doonka ah. Marka dagaalkii in dib loogu celiyaa baa la rabaa, oo kuwa xabad joojinta kasoo horjeeday oo fara badan baa arrinkaa handaabinayo oo wada wey. Xataa dowladdiisa kuwa ku jira baa ku jiri kara kuwa noocaas. Marka qorshe dagaalkii in dib loogu celiyo, maalmaha hore dhan weysaysteen. Hadda saddexda beri, afartii beri ugu dambeeyey, loolan baa ka dhexeeyay. Waxay leeyihin maya, waxba may meesha ma yeelin, nimankii waxay la baxeen uraniumkii bacransanaa la carareen, waxaa laga yaaba hubka inay samaysan karaan. Mar labaad bay ninkii waxay rabaan inay ku riixaan oo ku tuhayaan mar labaad inuu dagaal galo haddana. Isaguna waa culeeyahay. Isagoo hadda marka qaabka iyaga uga soo horjeedo, isagoo libin buu rabaa inuu la siiyo, waa guulaysatay, waa burburisay wixii meesha, waa cagtaad marisay, waxaasuu rabaa in la yidhaahdo. Marka kuwaasuna waxay doonayaan inay dagaalka geliyaan. Hadda marka waxay keeneen arrin khatar badan oo maalmaha soo socda arki doontaan. Waxa weeye, Iiraaniyiintuna waxaad moodaa inay jambalkaa qaateen. Waxay dhaheen Iiraan waxay meeshii kala baxday wixii uraniumaha oo bacransanaa oo waa la carartay. Uraniumkaasina wax yar buu u baahan yahay oo bacriminta lagu daro. 60% buu joogaa, 90% haddii laga dhigo hubka baa laga samayn karaa. 10 qumbaladood, 4 tan oo uranium ay meesha ka saartay, 4-taa tan oo uraniumka oo diyaarsan oo 60% bacransan oo diyaarsan, haddii ay centrifuge haysato meelaha ugu badbaadeen, waxay u baahan tahay inay 90% ka dhigto, dabeedna hubka saasay ku samaysanaysa. Arrinkaas inuu jiro iyo inaanu jirin lama hubo, laakiin iyagu maxay doonayaan? Kuwa warkaa macnaha faafinaya waxay doonayaan wax Iiraan dib loogu qabso, macnaha cadaadis lagu saaro, point of pressure bay rabaan, oo la yidhahdo hubkii baad waxbaa la carartay, waxbaad qarinaysaa, keen. Israa'iiliinta laftigooda baa sheegay, wasiirka difaaca leh Israa'iil wuxuu leeyahay, wasiirka dagaalka Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay hubkay la carartay waa inay soo wareejisaa, nuclear macnaha uraniumka bacarsanaa markay Iiraan la carartay ama la dhuumatay waa inay soo wareejisaa, si inay gurigooda wax ka xaday oo kaleeto bay ka dhigayaan, tuug guri wax ka xaday oo kaleeto ama qof aad deyn ku leedahay oo kaleeto, waa inay soo wareejisaa bay leeyihin. Marka qodobka wax maalmaha soo socda maqli doontaa, waxbaa Iiraana wax loo haysto iyadii oo la weeraray oo la burburiyo, haddana daac loola raacayo, leeyahay waxbaa weli kugu dhimana, keen, waxbaad la carartay, waxbaad la carartay. Iiraaniyiintu ilaa hadda tallaabooyinka qaadeen waxaa ka mid a inay xiriirka u jareen hay-adda la IAEA, hay-adda tamarta adduunka, oo ah hay-ad maaha, waa laan ka tirsan sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil iyo kan Ingiriiska bay u shaqeysa. Ninka madaxda ku ahna oo hay-addaasna waxaa la yidhahdaa Rafael Grossi, waa Yuhuudi reer Argentina, waa ninkii dagaalkan diyaariyey, waa ninkii culimmada Iiraan meeshay joogaan iyo magacyadooda iyo dadkay xiriirka la leeyihiin iyo dadkay isku xiran yihiin iyo adresskoodu yaqaan, wuxuu siiyaa u gudbiyaa sirdoonka Israa'iil buu u gudbiyaa. Maalintii labaad markii dagaalka la diyaarinaya report buu soo saaray uu Iiraan eedeynayo si dagaal loogu qaado. Marka isagu waa Netanyaahihii labaad, xogayihii Netanyahu la oran karaa. Ma aqaan Iiraaniintu inay ku sheegaan bay war annagu hay-ad aynana ma arag, waxaan oran laan inay yidhahdaan laan ka tirsan Moosaadka Israa'iil weeye wax meesha jooga. Ninkanina waa xogayaha, haddaan wasiirka difaaca ahaynba, waa xogayaha maxay Netanyahu, Rafael Grossi. Marka ma kuwaasaan dalka u ogolaan karaa? Baarlamaanka Iiraan go-aan buu ka soo saaray, golaha guardianka ama maxay golaha ilaalada qarankuna oo na waa ansixiyey, oo golaha sideed ka kooban xubnood oo baarlamaanku shuruucuu soo saaro ansixiye, oo golaha la yirahdo guardianka ama ilaaliyaasha qaranka waa mariyey. Marka sharcigaas waa gudbay, Iiraan xiriirkii waa u jartay. Laakiin qodob kalea laga rabaa Iiraan oo weli ay ka cagajidayso, waxa weeye inay ka baxdo mucaahadada ama heshiiska xakamaynta hubka nuclearka NTP heshiiska la yidhaahdo, oo heshiiskan hadday ka baxdo waxa weye wax cid markaa wax weydiin kartaba male, sharci looguma leh in wax la weydiiyo, waa heshiiska kuma jirto. Macnaha haddaad heshiiskaa ku jirto, waxa weeye waxaa lagu leeyahay waa inaad macnaha la shaqaysa IAEA, waxaan shuruucda caalamka aad fulisa, lakin heshiiska haddaad ka baxdo khalaas, banaanka ka taaganta. Kolley way ka cagajiideen, kolley sababaa jira uga cagajiideen. Intaas waa inaa hadda soo kordhay weeye oo ugu dambeeyey. Waxaan idin gelayaa qodobka la xiriira ninka la yidhaahdo Cali Khamanaa'i, murshidka sare ama murshidka dalka Iiraan, hogaamiyaha sare dalka Iiraan oo ka badbaaday dhowr dil. Warkaa waxaa sheegay wasiirka difaaca dalka Israa'iil. Wuxuu yidhi haddaanu ognahay meesha uu ku jiro waanu dili lahay. Wasiirka difaaca ee dalka Israa'iil baa saas leh. Hadalkiisa ma la rumaysan karaa? Maya. Ma la beenin karaa? Maya. Laakiin isagu wuxuu leeyahay, warbaahintooda wuxuu u sheegay, waraysi uu siiyey, haddaanu ognahay buu yidhi meesha uu ku jiro waanu dili lahayn. Waxaa yidhi sidaas wasiirka difaaca ee Israa'iil, waraysi bixiyo warbaahinta dalka Israa'iil uu siiyey. Wuxuu yidhi dhowr meelood oo aanu ku tuhmaynana waa duqaynay buu yidhi, laakiin kuma uusan jirin marka dambeeto markaasaan waana buu yidhi. Marka halkaa waxaa iskeenaya warkii aan idiin sheegayay maalmihii hore dagaalku socday oo ahaa inay isku dayaan inay markii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay dilaan ninka la yidhahdo murshidka ama hogaamiyaha sare dalka Iiraan iyo Israa'iiliintu inay isku dayeen inay dilaan, balse ay ku fashilmeen oo meeshii saacada ka hor laga saaray ay ku malaynayeen habeenkii ugu horreysay inay dilaan. Ninkan wasiirka hadalkiisaa furaya. Marar kalena shomala waa isku dayeen dhowr jeer, tirada ma sheegin, dhowr jeer baanu duqaynay meele aanu ku malaynayn inuu joogo, laakiin waxaan ogaanay marka dambeeto inaanu meesha joogo baa xogtu sheegtay. Wuxuu yidhi cid naga celinaysa iyo cid aan uga amaan qaadanayna ma jirin, inaan dulna waa rabnee, waxa weeye waa fursad baan weyni, saas yidhi, saas u ahaa wasiirka difaaca dalka ama nidaamka Israa'iil baa saas yidhi. Trump weli wuxuu ku adkaysanayaa isagu waan ogaa buu leeyahay meeshuu joogo. Marka halkaa waxaan isweydiinaynaa, ma dhici kartaa in Maraykanka iyo Trump ogaayeen meeshuu ku jiro laakiin Israa'iiliintu aan ogeyn? Maya baan isleeyahay, ma dhici karto. Laba arrimood baysan macna u dhici karin. Horta waa ware, waxaan isleeyahay anigu warka haddii Maraykanku hayn lahaayeen by hook and crook warkaa waa heli lahayen, khasab bay ku heli lahaayeen Israa'iiliyiintu, ama Trump cidi kama amar qaateen, ama iyaga si iyada cidi u joogtaa iyo sirdoonka maxay Maraykanka cidi ugu dhex jirtaa Israa'iiliyiinta oo waa loo soo dusin lahaa, ama Maraykanku taas bay ugu sheegi lahaa. Marka waxa Maraykanku og yahay inta badan waxay u badan tahay inay kuwa kalena og yihiin. Waxa is ah weye labada wax badan kuma kala qarsoona. Midda kaleeto waxaan is leeyahay, maxay tahay imkaaniyaadka u saamaxaya inay Maraykanku ku ogaadaan oo Israa'iiliintu ku ogaan waayeen? Israa'iiliintu dalkan iyaga aada u danaya, cadow bay u arkaan, arrin iyaga gaar u khusaysa. Maraykanku super power, kor buu kala socdaa. Laakiin waxaan is leeyahay labada haddii cidi dhex gashay, aada u dhex gashay dalka ama maxay jabsatay dalka Iiraan, waxa weeye waa Moosaadkii dalka, sirdoonka dalka Israa'iil wey baa ku xoog badan. Marka inuu isagu ogaadaa bay ahayd. Marka hadday labada ku tartamaan dalka, waxaan is leeyahay Moosaadka ku horumarsan xagga xogaha uu ka helayo dalka Iiraan. Marka Moosaadkina waa ogaan waaye, sirdoonka dalka nidaamka Israa'iilna waa ogaan waaye, Maraykankuna waa ogaaday. Arrinkaasu ka isu qaban maayo. Waa dhici kartaa, waa suurtagal, meesha lagama saari karo, laakiin ka isu qaban maayo. Marka Trump inuu iska faanayo, iska baanayaad moodaa, iska waa ogeyn meesha inuu, waa dhici karta, wax meesha laga saari karo baa. Laakiin kulley anigu waxaan is leeyahay waxa ay si iyadu meesha ka og tahay Moosaadkuna waa ogaan lahaa. Isaga laftigiisa meesha waxa weeye aad bay u galeen, waad aragteen si ugu dhex jiraan. Loojiguna wuxuu sheegay inaan cafeenbaba, iyagana waa sheegayaanbaba. Loojiguna saas aniga ii sheegay nimankan regime change bay rabeen, nidaamka inay bedelaan. Nidaam haddaa badasho, marka ugu horreysa waa ninka ugu sarreeya dishaa, madaxweynaha meesha ka saarta ama hogaamiyaha meesha ka saarta, si nidaamka isugu dhex yaaco, sidii ay ku sameeyeen Xisbullah, waad ogeydeen. Marka anigu waxaan is leeyahay arrinkaa oo Trump ku baanayo oo leeyahay waan ogaa meesha, arrinkaa waxbaa ka dhiman, meesha lagama saari karo, laakiin waxbaa ka dhiman baan isleeyahay. Qodobkaasuna qodobkaa wey. Iiraaniyiinta horta waxaan idiin sheegaya waa la jabsaday Iiraaniyiinta. Ikhtiraaq amni istikhbaari xun baa lagu sameeyey.
Dhexgal aad baa loo dhexgal. Adigu waa laga shaqaystay ama waa laga dhaansaday. Markaan luqadda kugula hadlo xaafadaha, markaan kugula hadlo, nimankaa waa laga dhex shaqaystay ama waa laga dhex dhaansaday wey. Hadda ka hor baan idiin sheegay, Iiraaniyiintu waxaan idin waxay u nugul yihiin in la dhex galo oo maxayde laga dhex shaqaysto oo sirdoonada reer galbeedka iyo Israel dhex galaan. Aad bay ugu nugul yihiin, aad bay ugu nugul yihiin. Heerar kala duwan baan idiin sheegay. Heer mujtamaca iyo qaab dhismeedkiisa oo arrinkaa ogolaanaya. Maxaan idin idhi? Mujtamacu dalka Iiraan 50% waa Furus, waa Farisiyiin. 50%-ka kalena waa minorities, dadka laga tirada badan yahay weeye. Kurdiyiin iyo Asariyiin iyo Baluush iyo Carab iyo Luur iyo Masandaraani, waxyaaba badan, Talash kuwa la yidhahdo, qowmiyado fara badan bay leeyihiin yar yara. Qowmiyadaha yaryar oo dhan waxay dareemayaan qubni, macnaha waxay dareemayaan cadaalad darro iyo dulmi bay dareemayaan, ka dareemayaan nidaamka. Marka qowmiyadaha waa laga soo geli karaa yaryar. Hadda waxa ugu darana, qowmiyadahaas waxay jiraan xuduudaha, xuduudahay wada jiraan, Furusku dhexdeeda ku jiraan. Xataa kuwa Turkumaan la yidhahdaba iyana jira oo iyaguna dhinaca degan, maxay, Turkmenistan xiga baa jira Turkumaan la yidhahdo, oo iyaga Kurdiyiinta laysku xisaabiya, laakiin iyaguna waa Turkumaan baa la yidhahda, iyaguna waa ku jira minority ku jira. Waxa weeye marka daafahay jiraan. Daafuhuna waa meesha dalka laga soo geli karo, moogta, oo dee dalalka xuduud leh, Bakistan iyo Azerbaijan iyo Ciraaq bay xuduud leh, Turkmenistan iyo xuduudahaasay jiraan kuwa macnaha minorities. Halka waa laga soo geli karaa, waa dagato. Heerkaa markaad ka timaado, waxaan idin yidhi mujtamaca guud ahaan Iiraaniyiinta marka laysku daro waa mujtamacyada u nugul in saameyn dhaqan kale iyo xadaarad kale iyo gaar ahaan reer galbeedka uu saameyn ku yeesho oo u diyaarsan yihin. Oo Carabta iyo Turkiga waa ka duwan yihiin baan idhi. Carabta iyo Turkiga oo niman wadaniyad ku adag tahay oo diinta ku adag tahay ma aha. Waxaanaad arkaysa wadaadaha meesha haysta lagu leeyahay shacabku waxa weeye waa shacab munxala, oo waxa weeye munxal waxa layahay dad macnaha iska diinta ka furta hadday rabaan oo waxay doonaan sameeyo, oo waxa weeye aan dhaqan wanaagsanayn weeye shacabka meesha inta dhammaantood maala in badanoo ka mid a sida la sheego dadka wax ka qora arrimaha marka aan u fiiriyey, waa shacab reer galbeedka iyo hawaayadiisa la socda oo shucuubta reer galbeedka ku milmi karta weeye, oo reer galbeedka aada u jecel. Waxaa jira arrin aan ay tahay in loo dhug yeesho. Waxaa jira shucuub la yiraa cudur, hadda ka hor baan buug akhriyay arrinkaa laga hadlayo. Cudur waxay qabaan la yidhaahdo Western syphilis, u nacamlaynta reer galbeedka. Marka Western syphilis baa la yidhahda, macnaha qofku qof reer galbeeda hadduu arko caddaana oo ama Yurub ama America, dadka caddaanka baa laga hadlaya, wuxuu u haystaa inuu rasuul oo kale yahay, way aaminsan yihin dadkaa. Waxaa ka mid a dadkii buugga aan akhriyay, waxaa ka mid a matalan dadka ku nool bariga Asia, Shiinaha iyo Jabaanka iyo hadiiba Kuuriyaanka iyo Singapore iyo dadkaasaa u badan Asia ku nool. Waxaa lagu leeyahay dadkaasu waxay jira dad munadariina oo macnaha dad macnaha munadariin waxaa la dad aqoon-yahana iyaga ka tirsan oo horena waagi gumaysto u gumaysan jiray, ilaa hadda waxay aaminsan yihiin dadka westernkaay waa dad superior race. Waxa weeye waa isir innaga ina ka sarreeya, inaguna inferior race baynu nahay, dad hooseenu nahay. Saa darteed iyaga waa inaynu caabudnaa, service u nahay, macnaha service people u nahay, u shaqaynaa, u sujuudnaa, u qunuudnaa bay leeyihiin. Reer galbeedka way iska jecel yihiin qof caddaan hadday arkaan. Hadda dalka Shiinaha waxaa loo leeyahay qofka caddaanka ah waxaa la daayeer oo kaleeto. Inagu daayeer dumarka ma lagu sheegi jira xaggeena? Dhinaca westernka daayeer buu qofki ka noqon. Daayeer muxuu yahay? Lacag baa qofka la siinaya. Haddaad qof caddaana tahay Shiinaha tagto, lacag baa lagu siinaya. Maxaa sawirka keliya qof aa la gasho lacag kugu siinaya. Shirkadaha oo dhan waxay leeyihin qof westerna dadka hadday soo kuwan xayeysiiska sameey, qof haddii caddaan oo reer galbeeda la arko, shirkaddu shirkad weyn baa loo qaadanaya, macno badan leh. Qofku guriguu ku geynayaa baa la yidhi oo ku casumayayo oo kaa isku sawirayaayo, dadka kale ugu faanaya, wuxuu leeyahay qof waxaan wata caddaana oo baan saaxiib la. Intaasaa macno badan u samaynaysa. Brandiska reer galbeedka waa jecel yihiin, Apple iyo Tesla iyo waa jecel yihiin, kuwooda waa ka jecel yihiin. Iyagu waxay qabaan waxay inferior complex, inferiority complex wax la yidhahdo, inay iyagu dadka ka hooseeyaan bay isu arkaan, kuwaasuna ka fiican yihiin. Marka waxaa dad baa shaqadaa hadda dad badan oo caddaan oo reer galbeed rag iyo dumarba leh baa shaqadaa daayeerka ku shaqaysta.
Australia ku dhow bay u badan yihiin. Dadku waa tegayaan, sawiraa lagu soo qaadanayaa, meelay tegayaan oo ka khudbaynayaan. Shirkadihiiba waxaa laga dhahaya shirkada qof caddaana ama uu shaqaale ka yahay ama uu wuxuuna loo arkaya. Dadkii baa markaas shirkadii waxa weeye wax ka gadanaya, qof caddaana meesha jooga baa lagu leeyahay. Marka mujtamacyo waxaa jira Ilaahay amarkiis dadka caddaanka ah oo reer galbeedka ah sidii rusushii iyo adigu ilaah yaray ula dhaqmo baa jira. Asiyaasayna u badan yihiin. Iiraaniyiintu kuwaasay ku jiraan baa lagu leeyahay. Iiraaniyiintu dadka noocaasa weeye, ma wada aha dhammaantood, laakiin reer galbeedka iyo xadaaradooda iyo nidaamkooda wax weyn bay u haystaan inay tahay. Marka aad bay u jecel yihiin, xataa iyagoo la garaacayo saa loo duqay reer galbeedku saa u cunaqabateen ku haya, haddana way iska jecel yihiin. Marka waa meel iridaha laga soo gelayo wey. Dadkiibaa u nugul wixii, shacabkii baa u nugul. Nimankaa wadaadada meesha iska haysta iyo shacabku shaqo iskuma le. Shacabkii reer galbeedka u jeedaan Ilahay. Marka hadda markay reer galbeedka tagaan, kulli reer galbeedka soo wada tababaro, recruitment ku sameeya, dalkaa dib loogu celiyo iyagoo jawaajiisa iyo dalka dhex gala. Waa mushkilad haysato wey. Marka mushkiladaas waxaa mushkilad xagga mujtamaca. Midda kale waxaan idin waa midda nidaamka, xagga nidaamka Iiraan. Nidaamka Iiraan waa nidaam niman wadaadaaba haysta. Wadaadadu hadda ka hor baan mushkiladday leeyihin waxa weeye nin wadaada oo weyn oo xukunka meel macnaha sare kaga jira baa sirdoonka Israa'iil ama sirdoonka reer galbeedku tababaraya u shaqaynaya. Ninkaa wadaadkaa lagamana shakiyi karo, lalamana hadli karo, waxna lama weydiin karo. Xataa haddii laga shakiyo laguma dhiiran karo, lama oran karo hala qabto. Waa wadaad weyn. Waa meesha ay hadda ka hor baa barnaamij Aljasiira ka diyaarisay, waa goldaloolooyinka laga soo galo ururada islaamiga ah. Ururada islaamiga ah, sirdoonka Israa'iil iyo kuwa reer galbeedku waxay sameeyaan qof weyn oo wadaad macnaha madaxda waaweyn, madaxweynta ku jira oo dashiikha oo caalima oo iyagoo maraajic marjic weyn baa la tababaraya oo jaajuus reer galbeedka u shaqeeya ama Israa'iil u shaqeeya. Dadkiiba ku dhex jira nidaamkii ama Xisbillaahi oo kaleeto ama Xamaas xataa waa ku dhex jiri jireen ama Iiraan baa la dhex gelinaya. Qofkaa lagama shakiyi karo, waa macnaha ixtiraam baa loo hayaa, wadaad weeye, waxa weeye sheikh hebel, laga shakin maayo weligiis. Waa dhex adagtan laga shaki, xataa haddii laga shakiyo lalama hadli karo, ka daayo wadaadka, waa loo cadbura, waa sheikh hebel, waxaas kama suuramaan baa laleeyahay. Halkaasay kasoo galaan. Maxay riboodkaas nin la yidhahdo Tamir Masxaal oo barnaamij uu xagga investigationka ah oo Aljasiira ka baxa ayaa hadda ka hor sanad mise 2 sano ka hor bay ahayd, 2 sano meelaha ka hor ayuu barnaamij wuxuu ka sameeyey wiil arday ahaa oo Falastiini ahaa oo uu dhalay mid ka mida madaxda sarsare oo Xamaas, oo wuxuu wax ka dhiganaya jaamacad ku taalla Istanbul, dalka Turkiga. Ayaa Moosaadka waxay isku dayeen wiilka inay tababaraan oo uu macnaha u noqdo jaajuus. Maxay rabaan? Aabihiis inay u maraan wiilka. Wiilku marka muxuu sameeyey? Wiilku soo malaa isna waa tababara baan isleeyahay. Wiilkii markii lala soo xiriiray oo arda kalaa loo soo maray soo malaa u shaqaysa sirdoonka, wuxuu ninkaa macnaha barnaamijka waxaa ku jiray meelaha ay aadka uga qaraabtaan sirdoonka maxay yahay Israa'iil, Istanbul baa ka mid. Waayo Istanbul waxaa yimaada dad badan oo macnaha wadamada Carabta ka yimid oo wax ka barta baa jooga, oo ama iyo Iiraanba, oo meesha dhalinyaro fara badan ba wax ka barato. Hadda inaga dadkeena waa taga hadda, lakin de inaga iyaga ina kuma wajahno. Inaga waxaa laga yaabaa ina danayn maya, Carabtay danaynaya. Marka meeshaanay iyaguna de waa joogaan, safaaraday ku leeyihin, qunsuliyad bay ku leeyihin meesha. Marka ninkii dhalinyarada ahaa ayaa xiriir lala soo sameeyey. Waxa markii hore la yidhi keliya waxaan kaa rabnaa inaad waxaa loo yarka waxaa lagu soo galay annagu nabad baanu doonayna. Horta markii hore qaab kale kusoo galeen, shirkado iyo wax noocaasa. Markay isbarteen oo yarkii ay shirkado iyo emailo isdhaafsadeen oo shirkada wax ka iibsanaya iyo wax noocaas, mushkilada isagu ka cabanaya iyo wax dad jiranaayo oo ehelkiisa ahaba, waxaa daawa lagu qaadaya, waa daawa dadka waa lagu soo daweynaya, cusbitaalada Jarmalka aan geynayna, wax noocaasa lagu sheekeeyey. Dabeedna waxay dhaheen, war annagu shirkadaas markay isbarteen, shirkad ma nihine, waxaanu nahay qolo ka socota urur nabad Bariga Dhexe baanu nahay ka shaqeynaya. Anuu hadda Bariga Dhexe maanta ka shaqeynaya, waxaan Falastiiniyiinta Israa'iilka inaan heshiisiino ayaan rabnaa. Marka arrinka ayaan nagala shaqeysaa rabnaa. Waxaan ku ognahay inaan nin aabbahaa uu yahay ka tirsan yahay Xamaas, laakiin inaan nabadgelya nagala shaqeyso, wax allaala waxa u baahato waxaana waa kuu qabanaya dhaqa. Yarkii show malaa adigu ama iyaga huwa ama Xamaas hala xiriiro, ha u sheego, iyaguna sheekada hala la wada ha yidhahdeen. Wuu la waday, waa yahay, sheekadii buu la waday, waxay isdhaafsadeen.
Formuladii loo keenay waxay noqotay aabbaha marka dambeeto waa inaad soo jaajuusto oo xogta ka keenta, isagana waa inaan ugu xirtaayo aan wada hadal yeelana, aabbaha wada hadalna dhaga dhex fur. Macnaha halkaa maxaan idinka wada waa barnaamij laga sii daaya, dib baa hadda u daawan kartaan, waxaa ka helaysaan dadkana daray Taamir Mascaal. Barnaamijka magaciisa iga maqan, Siri lilgaaya kaas mar hore u ahaa, laakiin barnaamij buu diyaariyaa ninkaas, Taamir Mascaal baa la yidhahdaa, waa raadin karaysaa, Falastiini wey isaga laftigiisa. Macnaha wiilkaa waxaa la rabaa in loo maro aabihiisu wuxuu ka tirsan yahay, aabihii ma magacaabin, laakiin wuxuu ka tirsan yahay xubin sare golaha sare ka tirsan oo Xamaas wey, odaga in loo maraa la rabay. Waagi dambe wiilkii baa fashilay, wuxuu war barnaamijkii soo bandhigay. Marka halkan maxaa kaaga muuqda? Waxay bartilmaameedsanayaan madaxyooweynta ururka ama Iiraan oo kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa hadda dadka xogtaan og oo nimankii hadda saraakiisha la dilayay waa qof meel sare joog, Xisbullaahi raggii laga leynayay waxa weeye saaxibul decision makers, nin ku jira kuwa go-aanka gaaray waa ogaan kara dhaqdhaqaaqyadooda iyo meeshuu joogaan. Marka waxaa mar haddii la helo qof weyn oo meel sare jooga, nidaamkii mukhtaraq wey oo la shaqeynaya Israa'iil ama reer galbeedka la shaqeynaya. Hadda kahor wasiir ku-xigeen difaac baa lagu toogtay dalka Iiraan oo iyagu tababareen. Wasiir ku-xigeen difaac waad garanaysaa heerka la gaaray, kuwa ka sareeyaa jiri kara. Golaha amniga qaranka in loo dhex joogaa laga yaabaa dalka Iiraan, in loo dhex fadhiyo Israa'iil iyo reer galbeedka baa laga yaabaa. Marka halkan maxaa ku jira? Halkan waxaa ku jira khatar badan. Macnaa iyagu waa wadaado, way isu kalsoon wadaadada, waa aragteenoo kooxaha wadaada aad bay isu jecel yihiin, aad bay isu kalsoon yihiin. Marka qof wadaada shaki badanna lagama qabo inta badan, xataa haddii wax shakiye wax noocaasa la sheeg sheegana, waxa weeye waa loo cudur daaray, waxaas shaydaanka baa la oranayaa, nin wadaada wey, waxaa lama hortagi kara, lama oran karo ma Israa'iil baa u shaqeysa, lama weydi, iska daaya la oranaya. Horta meesha ugu daran oo ay u dhimanayaan Iiraaniyiinta iyo Xisbullaahi iyo Xamaas, arrinka hadda way iska qabatay iyadu, waa fahamtay iyadu. Xamaas waxaan is leeyahay waxay baratay nidaamka reer galbeedku sugu shaqeeyo, waxaana arrinkaa ka kaalmeeyey xiriir bay waxay la leedahay Turkiga iyo Qatar. Turkiga iyo Qatarna farta reer galbeedka oo dhan bay yaqaanaan, sirdoonadooda way la shaqeeyaan iyagu, de waa saaxiib bay leeyihin. Marka waxaan is leeyahay anigu Xamaas hanaanka reer galbeedku u shaqeeya waa fahmtay. Marka Xamaas iyadu haddaad xasuusataan, waxaan u malaynayaa 2014-kii wixii ka dambeeyey ololay waxay ku qaaday, mise 12-kii ololay waxay ku qaaday jawaajiistii gudaha joogtay oo dhan, xariyadoodii bay heshay, cagtay marisay, waa sifaysay. Waxaad garanaysaa inaan ugu yaraan meelaha ugu sarreeya inaan sirtu ay adkayd. Dee dagaalkii 7dii bishii dhacay Israa'iil maysan helin xogta. 7dii bishii dagaal lagu soo qaaday, 7dii bishii November sanadkii 2023-kii, in weerar ay soo qaadaysa Xamaas, kolley ilaa hadda inta la og yahay Israa'iil ma hayn. Marka xogta meelaha ugu sarreysa kolley waa adkaayeen. Waxaad ogatihiin iyadana saraakiisheeda la leynaya Xamaas xiliyadda maa la hel, markiiba lama wada hel. Halkan maxaa kuu muuqda? Iiraan habeenkii ugu horreysa la leeyahay, Xisbullaahi markii ugu horreysa. Marka Xisbullaahi iyo aad iyo aad baa iyaga loo dhex galay oo banaanka yaaleen, sirtooda banaanka taal iyo Iiraan, halka Xamaas ay dhahday waagi dambe way ku guulaysteen iyada laftigeeda. Waa tagtay Maxamed Deefi waa dileen, Yaxya Sinwaar iyo kuwa kale iyo garanaysa waa dileen, Marwaan Ciise iyo nimankii waaweynaya dhan waa dileen. Laakiin waxa weeye Xamaas way dhaantaa. Marka Xamaas iyadu shaxda waxbay ka fahamsan tahay, laakiin kuwaan mushkiladda jirtaan halkan waxa weeye qodobka horta aan idiin sheegay oo qodobka ah macnaha qof macnaha madaxda sare ku jira oo wadaada oo marjaca oo aan la oran karin war hebel oo waxbaa lagaa sheekay aan la oran karin bay horta dhex gelaya. Sidee ku dhex gelayaan qofka? Nimankan sirdoonka Israa'iiliinta iyo kuwa Maraykanka laba ninkaas riboodka berigaa markaan fiiriyey iyo xogo kale oo macnaha dee say qaababka u shaqeeyaan oo iyagaaba sheegaba mararka qaar kutub laga qoraa jirta miyuu qoraa, waxaa lagu leeyahay mar waxa weeye qofka marka hore wadahadal bay ku dayay, sida hadda ninka Xamaas iyo inay wadahadalka la galaan. Had iyo jeer dadka waxay usii maraan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo guryahay ka kalluumaysta oo usii maraan. Marka qofka marka hore wadahadal dhaqaale in lagu qanciyo, dhaqaale qeyr caadi loo sheegay, balaayiin doolara shirkadaha lagu furayaa baa laleeyahay, adiguna meeshaada iska joog, shirkadahaaguna ha kuu shaqeeyeen, dadkaaguna dhaqaalahaas baa adiga iyo caa'iladaada iyo laydin siinaya, adiguna halkaa wixii xogaan kaaga baahno nooga soo dir.
Adoo ku jira macnaha nimankii madaxdii ururkii la bartilmaamaysanayay ama Iiraan ama hadda dowladda. Qodob waa qodobkaasoo dhaqaale in la hunguri geliyo. Qodobka kalena waxa weeye kompromat, wax la yidhaahdo kompromat afka, oo waxaa lagu yidhahdaa afka Ruushka kompromat la yidhahdaayo. Kompromat waxa weeye qofkii waxaa laga qabanayaa sir. Welibana hadda waxaa la sheegaa inay dadka afduubtaan, manaa qofku isaga oo qofka ay doonayaan way afduubayaan iyadoon cidina ogeyn bay afduub ku samaynayaan magaalada isagoo jooga, tan ama Bayruut ama Tahraan isagoo jooga, qofka waa la afduubaya. Marka la afduubo, muuqaalada qofka laga duubaya anshax xumo ah, deedna rikaarta lagu haysta qofka. Dhaqankaana way sameeyaan, deedna rikaarto baa qofka lagu haysta. Marka qofkii mar haddii muuqaala laga duubay oo rikaarta lagu haysto, kompromatadaas waxa weeye qof remote, waa adigu remote controlka aad telefishinka aad hadba ku dambaysa ku daarto kama duwan. Wax allaale waxay rabaan ma diidi karo, waxba kama diidi karo. Labadaa sifaba dadka way ku galaan baa layihi, labadaa qaab bay ku galaan. Marka dhinaca horta waa halkaas, halka waa irida, waa la iska soo gelaya, irida way ka soo galaan oo waa iridu banaan, oo waxa weeye meelaha laga soo galay bay ka mid tahay baan isleeyahay Iiraan iyo Israel. Waxaana keenaya dabeecadda nidaamka oo nidaam islaamiya ah, oo qof macnaha nidaamyada, nidaamka haddaanu islaami ahayn laysma cafiyo. Macnaha qofku hadduu waayo qofka qof macnaha nidaamyadan cilmaaniga ah, qofka waxaa lagu xeeriyaa mabda'iisa iyo howlkarnimadiisa lagu xeeriyaa, diin laguma xeeriyo qofka. Oo haddii qofka dee laga shakiyo, waxaa leeyahay war xataa madaxweynaha mararka qaarkood waa laga sheekin karaa caadi, waxa meesha in laga qaada laga yaaba booska ama la xiro baa laga yaabaa. Laakiin iyagu maadaama ixtiraam isu hayaan oo nin wadaada yahay oo nin ixtiraam loo hayo, cidina la hadlima, iska daaya la oranaya, iska daaya. Qodob kale waxa weeye oo isna asaasi oo meelaha la iska soo galaya oo Iiraan iyo Xisbullaahi gaar ahaan laga soo galay, waxa weeye nidaamyada islaamiga oo shiicada ah iyo kuwa sunniga qaybo ka mid ah waxay ku jiraan ecosystem muqlaqa, bay'ad muqlaqa oo xiran, environment xiran oo caalamka ka go-an, jasiirad adigu dad jasiirad la geeyay oo ku nool oo kale kama duwan. Caalamkan hadda inagu aynu ku nool nahay oo internetka isu furan iyagoo kuma noola, caalamul qeyb bay ku nool yihiin, caalam kale ku nool yihiin, caalamka qeybka ah maaha, laakiin caalam kale ku nool yihiin, another world bay ku nool yihiin. Muxuu yahay mushkiladdaani? Maxay mushkiladdaani? Waxa weeye gaar ahaan cadowgooday ka go-an yihiin, caalamka cadowgooda reer galbeedka aad bay uga go-an yihiin. Tan hadda Xisbullahi isagu Lubnaan ma joogo, bay-ada reer galbeedka waa ka go-an yahay, macnaha ecosystemka reer galbeedka waa ka go-an yahay. Maxaa arrin qaabkaas arrinkaas muxuu yahay mushkiladdu keenayaan? Waxa weeye waxay kaga go-an luqadahaan horta waa go-an yihiin, oo dadka madaxda sarsare iyo kuwa sirdoonkooda ka shaqeeya inta badan luqadda Ingiriiska oo caalamka reer galbeedka luqadda lingua franca u ah ma bartaan, mana jecla luqadda Ingiriiska ma bartaan. Mar dhow mar dhexdaas waxaa jirta dalka Iiraan murshidku wuxuu yiri, murshidka Iiraan oo hogaamiyaha sare wuxuu yiri luqadan jaamacadaha iyo lagu baranayo oo Ingiriiska ayna ka daayo, luqadeena aanu ku barano iyo Carabiga aanu ku barano ina ka daayo. Macnaa ma jecla luqadda Ingiriiska iyagu in aad loo barto. Macnaa dadku waa baran karaan dad, laakiin in aad loo barto ma jecla luqadda Ingiriiska. Carabiga iyo hadday dal kale iyo dalku aan carab ahayn sida Iiraan oo kale luqadooda localka un bay ku hadlaan. Waa ecosystem marka xiran. Marka iyagu focuskooda wuxuu saaraya xagga diinta iyo baxsiga diinta iyo buse. Marka luqadda Carabiga iyo luqadda local hadday jirto dalkaas u leeyahay bay xoogga saaraan. Luqadda Ingiriiska iyo luqadda Faransiiska iyo Isbaanishka, luqadaha reer galbeedka laga hadlo ma bartaan inta badan. Marka dadka iyaga u ah asalka oo macnaha buddhigaanka u ah inta badan waxaa laga yaaba inaan luqadda aqoon baa laga yaaba. Haddayba yaqaanaan xataa luqaddu aanan mushkilad ahayn, waxaa laga yaaba kuwo badan oo wax bartay oo jaamacada ba iyaga oo reer galbeed wax kusoo bartay bay yeelan karaan oo ku jiri karaan nidaamkooda oo dee luqadana luqadda hadda internetka waa laga baran, wax weyn ma aha, waa la baran karaa. Haddayba xataa luqadda yaqaanaan oo luqaddu aanan mushkilad ahayn, waxa weeye ecosystemkay ka go-an yihiin, oo waxa weeye reer galbeedka iyo washaa'ishtooda iyo se u nool yihiin iyo se u shaqeeyaan iyo sirdoonadooda qaabkay u dhaqmaan, baxsiyadooda, macnaha aad uguma dhex galaan. Marka had iyo jeerna mushkiladda ugu weyna adduunka la sheego waxa weeye cadowgaaga haddaadan aqoon inuu ka adkaadaa dhici karta. Cadowgaaga waxaa lagu leeyahay sida aad adigu ay isu taqaan si lamida waa inaad taqaan cadowgaaga. Cadowgaaga waa inaad taqaanaa waxa uu samayn karo, Waxa ujeedo, hadalladu isticmaalo, qaabku u dhaqmo, meeshuu ku nool yahay, strategic culturekiisa. Strategic culture waxa la yidhahdaa jira. Strategic culture waxa la dhaqanka istaraatiijiga dhinac leeyahay, dhinacaas qaabku u dhaqmi lahaa strategic cultureka kuu sheegay. Marka waxaad filaysaa wuxuu samayn karo iyo waxaanu samayn karo. Marka Ilaahay amarkii waa ka go-an yihiin. Maaha inay macnaha inaysan samayn karin, waa samayn karaa. Ee macnaha maadaama islaamiyiinna yihiin dad macnaha bay-adda iyo gaara bay ku nool yihiin. Marka bay-addoodaas iyagoo unbaa isku guruuba, caalamka intiisa kale ma dhexgelaya. Arrinkaas marka mushkilad wuxuu u keenayaa hay-addooda sirdoonku taabagal noqon mayso, effective maaha, waayo caalamkii bay ka go-an tahay. Oo hadda maxaa inay caalamka ka go-an yihiin maxaynu ku dareemaynaa? Bal u fiirso in la weerarayo Iiraan, meel kastay ku qoray. New York Times baa qoraysay, Washington Post baa qoraysay, CNN baa sheegaysay. Macnaha bannaankay taan waxaa la adduunka waxa la jira waxa la yidhahda open source. Waxaa lagu leeyahay hadda reer sirdoonada caalamku 60% ilaa 70% xogtooda open source ka qaata. Macnaha waxa warbaahinta yaalo banaanka internetka yaal baa laga qaata xogta. Marka waxay ku fashilmeen Iiraan, waxay ku fashilmeen xogta open sourceska ayadoo banaanka taala reer galbeedka ahayd oo maalin kasta la sheegayay inay xogtaa inta qaataan tarjumtaan iyo war weerar bayna kusoo socda oo ka diyaar garooba. Waxaa keenaya maadaamay muqlaq yihiin uma fur. Macnaa arrinkaas waxaa laga yaabaa inaan laama arrinkaa qaabilsan inaan lahayn baa laga yaabaa surdoonkooda oo u turjumo yidhaahdo dee war waxayna saaran dee. Trump waxaa rabeen daraasad ku sameeyaan qaab dhaqankiisa Trump qof ahaantiisa. Trump muxuu yahay, neoconsku qaabka u dhaqmaan, lobbygu qaabka muxuu doonaya, waxyaalahaas oo dhan reer galbeedka cidda kasoo horjeedo cadowgooda ah waxaad moodaa inay ka go-an. Buug baa hadda ka hor waxaa ka qoray nin la yidhaahdo Cismi Bashaar, arrintaas oo aada uga hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday Carabtu oo intaasoo sano la soo dagaalamayay ilaa iyo 70 iyo 48 iyo ka horba la soo dagaalamayay Israa'iil inaana weli Israa'iil fahamsanayn baan ogaaday. Marka buug buu ka qoray. Isagoo xildhibaan bu wuxuu ka ahaan jiray baarlamaanka nidaamka Israa'iil buu ku jiri jiray. Cusmi Bashaar la hadda telefishin la Alcarabi buu wuxuu ka yahay madax sare. Marka ninkaasaa waa nin masiixi weliba isagu. Marka buug cajiiba buu ka qoray. Wuxuu ku leeyahay Carabtu ilaa hadda ma fahamsana waxay qaabkay u samaysan yihiin, qaab dhismeedka Israa'iil iyo qaabka go'aamada u gaaraan iyo waxyaalaha istaraatiijiga hajarkooda iyo waxyaalaha ay u arkaan khatarta iyo waxyaalaha weli ma fahamsana buu ku leeyahay Carabtu. Xataa Falastiiniintu ka hadlay, isagoo Falastiini, wuxuu Falastiiniyiintu xataa buu yidhi Falastiiniyiinta qaar waa dhaanaa buu Carabta kaleeto, laakiin ma fahamsana. Lubnaaniyiintu ma fahamsana buu ku leeyahay, Suuriyiintu ma fahamsana. Buug buu ka qoray. Had iyo jeer waxa ugu muhiimsan markaad loolan ku jirto, cidda aad loolanku ku jirto waa inaad si khayr alcaadiya u taqaano, khayr alcaadiya waa inaad taqaano. Hadda reer galbeedku marar bay iska iyaga xooggaasa u miciinayo oo marar bay iska soo duulaan, bariga dhexe iska yimaadaan, wax burburiyaan, aqoon iyagoon dalka u lahayn, sida Ciraaq oo kaleeto iyo Afghanistan, aqoon badan uma lahayn dalalka, dhaqanka iyo kaajarka dadka iyo aqoon badan marka ku fashilmeen, aqoon la'aantaa keenaysa. Laakiin iyagu maadaama super power waa ka badbaadisay. Laakiin haddaadan super power ahayn, haddaad khalad gasho sida hadda Iiraan ku dhacday, Xisbullah ku dhacday, oo ay iska seexato habeenkii oo habeen lagu miro adoo iska hurda, dee waxa weeye inaadan kasoo waqsan baa laga yaaba, inaadan kasoo waqsan ayaa laga yaaba. Marka qodobkaasuna qodob mushkilad ku ah weeye oo Ilaahay amarkii waxaan arkay wax iskaba cadoo adigu aad fahmi karto, aniguna aan fahmi karo, baana iyagii dhug u lahayn oo fahmayn. Marka waxaan is idhi waxyaala horta waxaa jira macnaa waxyaala bayan weyna waa jira qaab, laakiin waxaan is idhi sirdoonka Iiraan iyo sirdoonka Xisbullaahi waxar jabanba laguma aamini karo baa is leedahay, waxar jabanba laguma aamini karo. Ma nimanka garan kari waayey waxaan New York Times ku qoran, wararka ku qoran fahmi kari waayey. Qaasim Suleymani markii la dilaya 2020 hadda ka hor baan idiin sheegay, New York Times baa dhowr bilood ka hor waxay qortay, waxay tiri MBS waxa weeye waa dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo maxayday Maxamed bin Zaayid iyo Netanyahu ayaa waxay ku cadaadinayaan madaxweynaha Maraykanka inuu dilo Qaasim Suleymaani. Dhowr 6 bilood ka hor bay qortay, 3 bilood adigu meelaha ka hor, 6 bilood 3 bilood inta udhexaysa kulle intaan la dilin ka hor bay qortay. Waa 2020 19-kii bay qoraysaa. Isaga January baa la dilay 2020, 19-kii dhexdii bartamihiisii bay warkaa qortay. New York Times buu ku qoraa. Anigu markii Trump la doortay baan waxaan islahaa oo uu doortay ninka la yidhahda Pompeo, Iyo Bolton iyo mid Mike Flynn la oranaya markii dambe meesha laga yeeray, niman adigu Iiraan aada u neceb ba. Waxaan waxyaalaha ugu horreeya samayn karaan waxaa ka mid ah inay ninkaa dilaan, inay dilaan Qaasim. Anaa fahmay, adna waa fahmi karta qofku, macnaha waa fahmi wixii waa fahmaysaa, moogtahay. Xataa internetka laga helay Pompeo mowqifyadiisa markaad fiiriso qofkuu yahay waa lasoo qoraya. Markaa Wikipedia ku jira, Wikipedia waxaad helaysaa aragtidiisa Iiraan ku aadan uu ka qabo Iiraan, inuu aada u necab yahay, mowqifka ka qaato aada u necab yahay waa dareemaysaa. Qaabku u codeeyay baa la heli karaa, biilasha Iiraan ku saabsan oo Iiraan lagu cadaadinayo iyo wixii lamid ah. Marka qofkii waaba la yaqaanba, moogtahay. Midda kale, tasaariixdiisii baa taala, statementkiisu Iiraan uga hanjabi jiray, aad buu u necab yahay Pompeo Iiraan, waa dagaalooga weyn. Marka hadduu wasiir arrimo dibadda ninkaa ka dhigta, inuu duulaan soo socdo waad ogtahay, moogtahay. Haddaad Iiraan tahay soona gaashaamato lama baahnay. Isagana marka dambe waxaa la helay isagoo airport iska hadaafaya baa la helay, airport ka digaya meesha la Baqdaad. Welibana ayaanta xiisad baa taagnay oo sababta lagu dilay waxay ahayd manaa sabab maaha isaga, sabab waa ku marmarsiiyeen. Waxaa jirtay xiisadda waxay ahayd saldhiggu Maraykanka ku leeyahay waqooyiga Ciraaq, gaar ahaan dhinaca Kurdiyiinta oo Arbil agteeda ah, ayaa waxaa lagu tuuray gantaal. Marka dhowr qof baa ku dhaawacmay Maraykana, laba iyo maqa saddex baa waxaa ku dhaawacmay. Dabeedna Maraykanku wuxuu duqeymo ba'an ka geystay Ciraaq oo wuxuu u geystay kooxaha Shiicada oo maxay joogitaankiisa kasoo horjeeda ayuu duqeyn ku geystay, dad badan ka laayay, rag badan ka laayay, gaar ahaan meesha la Qaa'im iyo xadka Suuriya u aad ugu duqeeyey. Dabeedna mudaharaad weyn baa dhacay dalka Ciraaq oo la damca in loo daatoba safaaradda Maraykanka, oo Shiicadii u daataan safaaradda Maraykanka ku leeyahay Ciraaq. Xiisadaa soo taagan baa hadda khaladaadkan hadda sidan loo khiyaameynaya loo khiyaameeyey. Waxaa la yidhi Iiraanay wadahadal aan gallo oo xaaladda hala dejiyo. Iiraan waxay soo dirtay ninka la yidhahda Qaasim Suleymaani. Qaasim Suleymaani waa soo baxay, wuxuu ka soo degay Dimashq buu kasoo degay marka horeeto, deedna Lubnaan buu maray. Deedna wuxuu yidhi xaaladda waa dejinaynaa, dagaal macnaha hadda aanu qorsheeyanu maaha inaanu gallo. Ilaa wadahadalkii oo socda oo ra-iisul wasaare markaa Ciraaq joogay oo Cabaadi inuu yahaan u malaynayo, maya maya, kii kale weeye, mid kalu ahaa, ayaa hadiiba ayaa dhexdhexaadinayay. Marka dhaqdhaqaaqaysa la socdeen, moogta, wadahadalkii baa moogtahay loo hoosgelinaya dilkii, moogta, ila qofku markii wadahadal iyo la yidhahdo meeshuu joogo iyo dhaqdhaqaaqaysa, marka wadahadalkaasaa loo hoosgeliyay. Markuu kasoo degay Baqdaad oo doonayo inuu Ciraaqiyiinta la hadlo, waa tii lagu dilay meesha, isaga iyo muhandis ninkii la oranayo isna Ciraaqi ahaa, waa tii rag kaleeto lagu dilay. Maxay ku tusaysaa arrinkaas? Arrinkaas waxay ku tusaysaa macnaha inaysan dheg weynba iska yihiin nimankan oo aan wixii, waayo xilliyadaasoo kale dhaqdhaqaaqba lama sameeyaba, inuu Dahraan ka tagaba maaha xilliyadaas. Dahraan baa loogu iman karaa, laakiin inuu dhaqdhaqaaqa xilli xiisay taagan tahay ba. Hadda saraakiisha la dilay oo hal mar meesha lagu dilay, waxaan dhegaysanaya maantay nin leh, maanta mise shalay bay ahayd, nin leh Israa'iiliintu waxay ku guulaysteen inay hal meel isugu geeyaan oo ku dilaan intooda badan saraakiisha habeenka loo leedahay inay macnaha Israa'iiliyiinta ayaa iyagu isuguma geyn, laakiin meelba hal meel bay isugu tageen, meel bay isugu tageen, meesh baa lagu dilay saraakiishii maalintii dagaalku markuu bilaabanaya 13-kii bisha. Israa'iil markay dagaalka bilaabaysa, weerarka ku qaadaysa Iiraan, saraakiishii la laayay hal meel baa lagu intooda badan lagu laayay lagu leeyahay. Waxaa laga arrimaha noocaas qaabkee ku yimaadaan? Israa'iiliyiintu waxay sameeyaan waxa la yidhahdo scenario creation ama narrative creation. Mararka qaarkood scenario dadka lagu dilaayo iyagaa abuura. Marka xaalad bay abuurayaan, waxay rabaan xaaladaas inay qofkii meel ka soo saarto, meel kala geyso. Dadku markay go'aamada iyo qaadanayaan xaalaha crisiska ay jiraan, dhaqdhaqaaqi bay sameeyaan, waa isu tagaan, shirar baa la qabta. Marka xaaladday abuurayaan marka hore si dadki adigu waxa weeye baashan la yidhaahdo shinnida, qofkii shinnida malabka ka gurta sow qiiq laguma shido, soo meesha godka uga baxdo. Iyagaa marka qaabka noocaasi u shaqeeya sirdoonkooda, xaalad bay abuurayaan, waxay rabaan qolyaha bartilmaameedsan in dhaqdhaqaaqa sameeyaan oo shirar iyo marka la isu tegayo iyo telefoona la isku daro iyo xiriir la sameeyo, markaasay ka faa'iideysanayaan oo xogta helaya. Qofku marka hore hadduu meel iska joogo oo la kala go'aan, waxaa laga yaabaa inaan xogta wada helin ba laga, ama inay meel isugu keenaan bay rabaan intooda badan. Oo arrinkaa meel isugu keenkaa maba qarina. Maalin dhaweyd bay waxay sheegayeen wasiirkii difaaca hore oo nidaamka Israa'iil oo ninkii la oranay Gallant, wuxuu yidhi fursad baa marna dhaaftay, oo wuxuu yidhi 8-dii bisha, 7-dii bisha January, 7-dii bishii November waa tii Xamaas dagaalka ku qaaday Nidaamka Israel weerarka ku qaaday 2023-kii, toddobadii bishii qaaday, wuxuu yidhi sideedii fursad baanu helay buu yidhi. Fursadda waxaa diiday inaanu ka faa'iidaysano buu yidhi ninka la Netanyahu. Isagoo Netanyahu markaa ku eedeynay, wuxuu yidhi Xisbullaahi madaxdiisa oo dhan baa meel isugu timi. Macnaa xaaladaasaa meel isugu keentay. Markay arkeen dee dhacdadii weyneyd bay ka tashanayeen say uga jawaabi lahaayeen. Marka waa kuwa dagaalka sideedii bay bilaabeen. Marka maadaama meel bay isugu yimaadeen buu yidhi macal hogaamiyahooda, marka inaanu hal mar meesha ka wada seerahno buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa arrinkaas ka labalabeeyey buu yidhi oo yidhi waxaan Maraykankan bal la tashanayaa Netanyahu inta aanu buu yidhi labalabayntii Maraykanka xiriir kula jiray, nimankii meesha waa ka tageen buu. Shirkoodii bay isugu yimaadeen, deg deg bay meesha uga tageen buu. Marka waqtigii baa nagaga dhacay. Marka wax leeyahay ka faa'iidaysta. Marka waxaan bal u fiirso, macnaha waxay iyagu waxay og yihiin marka xaaladahaas oo dhan, iyagu waxay fahmeen baatanka ay u shaqeeyaan Xisbullahi iyo Iiraan bay yaqaanaan. Marka wax dhacaan meelay isugu tegayaan, qaabkay wada hadlaan, shirarka qaabka, inta shir gasha, inta wada shirta waa yaqaanaan, wixii baa yaqaanaan. Marka xaalad bay abuurayaan. Waxaa laga yaabaa dagaaladii hadda riboodadii la gudbinaya lalahaa dagaal baa dhacaya, showmalaa waxay ka lahaayeen in ciidamo saraakiisha sarsare oo dalka Iiraan ay meel isugu tagaan bay doonayeen. Ilaa xaalad dagaal baa la sheegay mogta. Haddii xaalad dagaal la sheego, waxay noqonaysaa saraakiisha sarsare dalku inay shiraan oo dagaalka si ugu wajahi lahaayeen, difaaca meel laga in meel lagu kulmo. Kulankaasay marka ku laayeen baba. Kulanka waxaa laga yaabaa warbaahinta inay iyagu u dusiyeen, ila waa saad maqlayseen oo lalahaa warbaahinta CNN ku bilowday, deedna si waxaan leeyahay maxay qoladan la yiraahdo New York Times iyo Washington Post baa werinaya lahaa Iiraan Israel ba wax laga yaabaa dagaal ku qaado Iiraan. Xogtaas baa falcelinteedii Iiraaniyiintu meel isugu tegaya, qaababkaasay marka u shaqeeya. Marka Iiraan waa lagu dhex jiraa hadda. Marka maxaa dhici kara Iiraan? Waxaa aan isleeyahay maanta tijaabay ku jirtaa Iiraan. Hadday tijaabadan ama fursaddan ka faa'iidaysan weydo, Iiraan dib dambe loogu sheekayn maayo. Maxay tahay? Maanta Iiraan dhibaatada intay leegtahana waa arkeen, in lagu dhex jirana waa arkeen, bannaankayna taal. Xataa diyaarado daroonisa dhexdooda laga tuuray. Waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah warshado diyaaradaha darooniska lagu sameeyo ayaa Moosaadku ka dhex furtay Iiraan dhexdeeda. Gawaari iyo ciidamaba isaga jooga isagu leeyahay baa u jooga dalka dhexdiisa. Ciidamo isagu leeyahay baa u jooga dalka dhexdiisaba. Dagaalka hadda ay arkayseen, qaar baa dalka weerarada Iiraan lagu qaadayay, qaar baa dalka gudihiisa laga qaadayay iyo kuwa shaqeeya Moosaadku ka qaadayay dalka gudihiisa. Maanta marka xajmigii waa arkeenay. Waxaa la rabaa marka maalmaha soo socda ma aragta Iiraaniyiintu inay qaadaan olole weyn oo dalka lagaga safaynayo jawaajiista, ma qaade mise sidoodii hore isuursade? Hadday ololo dadka dalka lagaga safaynayo jawaajiista qaadaan oo aan cidna loo aabiyeyn oo wadaaddo cimaamada sito qoorta laga goynaya la arko oo dadka la amsaaxayo oo wixii cagta ay mariyaan oo meesha ugu galaan oo xataa xaafadahooda iyo kuwa qofkii la waayo dadkiisa lasoo qabto la xirxiro. Hadday bahasha nimanku cagta mariyaan sidii berigu uga faa'iidaysan jiray ninkii la oran jiray, ninka la yiraahdo ii sheegay Erdogan, waatuu ka faa'iidaystay dad la socota markii xaalku adkaaday oo macnaha uu ifgembigii dhacay 2016-kii, waa ka faa'iidaystay, cagtuu mariyay wixii kasoo horjeeda. Hadday nimankaas cagta mariyaan oo wixii kasoo horjeeda ay cagta mariyaan oo ay jawaajiis dalka inay badbaadaan baa laga, laakiin hadday ishuursadaan, isqarsadaan oo yidhahdaan waa wadaad iyo waa kan iyo lalama hadli karo iyo naka daaya iyo iska aamusaan sidii awal uga aamusi jireen, waa kansar gooru dilay baa uu dilaya. Marka labaad baa tii midka tii hadda ku dhacday mid ka dambe ka culus baa ku dhici doonta. Nimankaasu maanta fursad bay haystaan, indhahoodu waa u jeedaan wixii, waa arkaan mushkiladda. Waa horta mushkiladda kansarka waa ina iska jira. Waxaana la rabaa inay horta eeg, waxaa la rabaa qaabka inay u fikiraan. Aniga yaa bixin kara xagge sourceska waa garan karaan iyagu waa fahmi karaan, soo ma ogid? Iyagu qofka xogta ah ciidamada saraakiishii la beegsaday meeshay ku jireen inta ogaan karta waa iyagu garanaya. Qalabka iska daa, telefoonada waxaa iska daa, inta ogaan karta daa'irada ogaan karta waa garan karaan. Daa'irada marka waa inay ka raadiyeen. Macnaha iyagu meesha waa soo koobi karaan, meesha wax laga raadin karo. Ma golaha amniga qaranka oo qofkani ku jiraa waa dadka wax jaajuusaya? Maya, ma saraakiisha sarsu ka mid yahay? Ma xaras sawirku ku jiraa? Horta waa in la xadidaa meesha, dabeedna waa in la raadiyaa. Haddaanay ninkaa soo saari karin kuwa warka gudbinaya ay ku fashilmaan.
Oo iska dhex fadhiyaan Iraaniintu, dee gooray ahaataba waa la liqaya, marka waa lagu quraacanaya wey. Marka maanta fursad bay haystaan. Marka mushkiladda Iiraaniyiinta haysta mushkiladdaa wey. Mushkiladda anigu waxaan isleeyahay waxa uga khatar badan dagaalka khaarijiga hadda lagu qaadayo duqeynta ah, mushkiladan la dhex galay baa uga khatar badan. Haddaana mushkiladdaa iska xallin oo meeshaa iska ma lama wada gufayn karo, laakiin aysan intii karaankooda cagta marin, waxa jawaajiisa dalka ku dhex jirta aan cagta la marin, waxa weeye waa loo baqaa Iraaniyiinta. Midda kale waa inay qaabka u shaqeeyaan bedelaan, qaababkay u shiraan iyo meelaha la isku yimaadaan iyo qaabkay u wada xiriiraan iyo ilaa wixii mar haddaad waxa weeye wixii qof moogtaa muslim god laba jeer lagama wada qiido. Qaababkan waa qaababka lagu dilay. Hadda meel bay isugu tageen, soo maha? Waa inay ogaa Xisbullahi waxba lagama baran. Waxyaalaha aniga waxaa ka mid ah Xisbullahi wallahi ana waxba uga baran. Waxaad moodaa inaan dhicin bati Xisbullahi ku dhaco. Qaabkii Xisbillaahi loo laayay baa loo dilay. Xisbullaahi laftigiisa markii la laynayo aan waxba kala baranayn, kanaa la dilaa mise kii kale waa kii kale kasii dar, mise waxba kuwa wax ka baran maya.